Ugu dambeyn markada qof walba gabadhan Soomaaliyeed talaasi gabadhan, maadaama Liicaato uu yahay nin xaasle ah, ku saxan tahay inay u oyso oo weliba TikTok iyo ayadoo ilmeynaysa ay soo dhigto, balse waa ku qaldan tahay. Qof walba bal aan aragnay fikirkiisa.
Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku hawlanaa.
Salaamullahi calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran janaalkiisa keenu soo wajaa mar kale muuqaalka haddaad cusub tahay, ugu horreynba soo dhow subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan oo u gaaro. Dabcan waa ujeedaan maalmahan mashquulkii ugu weynaa ayaa ku jira, taas oo sababta xataa YouTube channelkeygii in aan sidii hore aan u joogin. Insha Allah waa soo laaban doona. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, wararka naga soo gaaraya dhankaas iyo TikTok ayaa waxay sheegaya in gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay u ooysay Liicaato. Haddaba Liicaato aan wada ognahay inuu yahay nin xaasle ah, misna marwadiisa ay tahay gabadha lagu magacaabo Sumayo, ayaa gabar Soomaaliyeed u ooysay. Weliba ooyintaa kale ah mid jilina ma aha, waa mid sax ah. Waxay leedahay Liicaato haliigeeyo, haddii kale aniga wax lama filana sameyna. Liicaato waan jeclaa. Mar la dhahay xataa Liicaato waa nin xaasle ah, waxay leedahay Ilaahay wuxuu u baneeyey afar, marka maadaama oo hal leeyahay tii labaad ha iga dhigo hadday ku qanacsan tahay. Ogow, dumarka way ka cararaan in ninkooda oo naagka la guursado, balse gabadhan waxay leedahay Liicaataa rabaa, caadi bay u ilmeynaysaa. Dabcan TikToka marka la iska duwaayo qaab waxaa jirto edit loo saaro, laakiin gabadhan ooyinteeda waa mid saxa, maaha mid jiliin ah, maaha mid been ah. Mar la dhahay markada ninkan waa nin xaasle, maxaa kaa qaldan, markuu single maxaa u raadi weysa? Waxay leedahay aniga Liicaato 2019-kii markii uu Nairobi joogay ayaan raadis ku bilaabo, waan waayay. Haatan oo gabar uu qabane waa ku qanacsanahay, ee aniga le laba ha iga dhigo, Sumayo ha iga soo fasax qaado. Sidoo kale dadkii baa gabadhan commentiga ku jafay. Ka hor intaan dadka commentiga aan u gudagelin, bal muuqaaladeeda hal iyo labo ila daawada.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa.
Haddaa ujeedaan adiga daawanaya qof sidan kugu oyma haysataa oo adiga iska qoslaaye. Heestii BK la saartano ama ishqiga dila ah ku soco.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa, qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Haddaba ooyintii oo saxa, jiliin ma aha, ooyinta filterka oo TikToka ma aha, waa mid original ah.
Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku hawlanaa.
Kulaha u sheeg kuwii necbaa kulankeena. Kulankiina horta anaga ma necebin, laakiin Sumeya neceb, Sumeya sansunkuu qasin leh.
Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku hawlanaa kala geyteena. Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena.
Iniina markhaatini eh, ku soco muuqaalka xiga.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa, qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Kaaliska arag heestii Liicaato ee waa ku doortay, waa la soo qaatay, ku soco.
Waan ku doortay oo waan ku doonayaa ina kula degaan sii danaynaya oo daqiiqa qura kaama dahay. Halkabayda way kaaga daaran tahay, halkabayda way kaaga daaran tahay.
Okay, waa ujeedaa gabadha Soomaaliyeed Liicata bay jeceshahay. Dabcan ceeb maaha, waa gabadh Soomaaliyeed oo jecel u qaaday wiil Soomaaliyeed. Aniga waxun muu arko, inkastoo commentiga laga jafayo. Abababa, commentiga halkaan ka aqriyo. Kan wuxuu leeyahay nayaahe, markii uu ninkan isaga uu naa guursaday miyaa soo cawaadaysa? Markii uu singalka ahaa oo Malaysia baahida ku haysa kulaha maxaad u raadin weysa? Qofka wuxuu leeyahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil, tani micishooto miya? Dabcan jecel kuu jira, maxaa micishooto miya? Maxaa ka wadaa? Qof ma jeclaa kara miya? Qofka wuxuu leeyahay walle waa sugi lahaa kulaha adigii Sumeeyo markii aad game isbalansataan dagaalkiina sugi lahaa. Beentiisa ma dabcan ma jirto gabar doonayso in ninkeeda uu gabar kale la guursado, laakiin gabadhaan su-aal la weydiiyey, waxaa la leeyahay ninkan isaga ah soo moogd inuu gabar laa Sumaya uu qabo? Hay dha, waan ogahay. Waxaa la haddii aa og tahay Soo ma ogid Soomaaliya raali ka ahayn adiga sama ogosha? Waxay dhahaan waa ogolaha. Waxay taagan tahay haddii asaga mar aa helayabo xaas labaad iyo xaas saddexaad iyo xaas afraadba intaba inaa noqdo waa ogola. Mar gabadhan jaceylkeedu waa mid sax ah inay ilmeyso ee dhahdo ama waa ishqigii dila oo heestii BK 2013-ka ee soo saarato. Dabcan wax fudud maaha. Marka jaceylku waa jira. Gabadhan caawiya, ku caawiya sida Liicaata aad ula kulansiin laheedeen, ugu geli laheedeen. Dabcan isagoo jirta hadduu ka ogolaanayo hadduusan ka ogolaanaynin, laakiin gabadhan Soomaaliyeed jecelkeeda iyo dareenkeeda sooma dhigtay, yaanan la bahdilin. Waa ujeedin, fiiri, ilintu waa mid saxa, ilin feeg ah oo beena maaha.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa.
Waan waa kuwo badan oo daawanaya noloshooda looma oyn, marka waa iska qoslayaan. Sidaam lagugu ooyay noloshaada, sidaam lagugu ooyay.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa, qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Liicato waa ujeedaa muuqaalka, dabcan wuu kusoo gaaraya, daawo doontaa. Fadlan gabadhan waxa la qabo dartaa baa loo oynayaa ama diiwaanka galaa, ilintayga tirtir, tiishka iisoo qabo, baaka tiishaa lamey. Gabadhan ka gaar markada, haddii kale haddii berit gabadhan isdisho ama wax isoo gaaraan, Liicato adigaa u sabab ah. Gabadhan wax la qabo, inkastoo nin xaasla aad tahay, daraadna ee xaaskaaga hor ay ku imaado, nin baahan maba tihid. Gabadhan haddaa la kaftan waxaa dhihi lahaa ragga baahan maba oys, rag badanaa baahane, ninkaa waa dhargan yahay, xaaskiisa ilmo hor kusoo dhaweynaya maalin hore. Marka kuwa baahan u oy, kuwa badanaa waxaa jiro toosh dadku raadinaya, Ilaahay oo gabariisa lahaye, oo haddii aa usii oys kasii daran. Kuwa waxaa jira noloshooda xataa waa ku jeclahay aa la dhihin, iskaraaf ooyinya. Marka nin xaasle ah oo dhargan dabcan intaa u oyleed kuwa baahan u ooy. Isaga haddii aad jeclaato waa nin raga, dabcan dooqaaga uu yahay. Gabadhaan loo magacaabo ayaan marka fariin u reeb, maxaa leedahay? Gabadhaan ma ku saxan tahay in Liicaato xaasla ay u oyso? Dabcan aniga lama qaldana, jaceylku waa jiraa, dareenku waa jiraa, calafkana wuu jiraa. Marka waxay leedahay aniga 2019-kii xilliga Nairobi oo singalka ku ahaa oo isagii Munir riwaayadaha ay sameyn jireen, xilligaasaa jeclaa, wax ii geeyo baan waaye leedahay. Tan iyo xilligaasi waxay taagantahay isaga un baa raadinaysaa, waan ku goobayaa, waan ku goobaya. Waxay taagantahay Malaysia xataa dartiisa u aada, laakiin xilli uu baxay ayaan aaday. Ababababa, dabcan wax fudud maaha inaa qof dhan Malaysia dartiisa u aadid. Ugu dambeyn markada qof walba gabadhan Soomaaliyeed talaasi maku saxan tahay inay u oyso oo weliba TikTok iyo ayadoo ilmeynis ay soo dhigto, mase waa ku qaldan tahay? Qof walba bal aan aragno fikirkiisa.